Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah: duqayntii Maraykanku fuliyey miyay ahayd mid burburisay oo meesha ka saaraysa barnaamijka nuclearka Iiraan? Maxaa laga ogyahay waxyeelada ka dhalatay duqayntaasi? Mise dhici kartaa in Iiraan si buuxda ugu dhawaaqdo inay ka baxdo heshiiska caalamiga ah ee xakamaynta nuclearka ee loo yaqaan NPT? Macluumaadyo arrimahaasi la xiriira ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo xogaha arrimahan la xiriira la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya oo laga helay khasaaraha ka dhashay duqaynta, gaar ahaan sawirada ay qaadeen dayax gacmeedka?
Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ka jirta ay sii kordhayso, ayaa caalamka waxa uu markhaati ka yahay in duqeynta Maraykanka uu geystay midii ugu xumayd muddo sanad ah ayaa hadda la isku haystaa. Waxaa bartilmaameedka laga dhiganayaa dowladda Maraykanka barnaamijka nuclearka ay duqeysay, halka arrimo siyaasadeed iyo arrimo warbaahinta la xiriira ay bilaabeen inay dhaqsaba ka hadlaan in lasoo afjaray barnaamijkii nuclearka ay Iiraan u hanqaltaagaysa iyo istiraatiijiyadeedii qotada dheerayd. Waxaana muuqata in la qiyaasayo, gaar ahaan khabiirada arrimahan u dhuundalola iyo saynisyahanada, waxa ay muujinayaan masawir ka duwan dhanka siyaasiyiinta iyo militariga ay ka hadlayaan. Sawirada laga qaaday satellite-ka oo la lafaguray ama si wanaagsan oo qumaatiya loo eegay oo ay ka baarandegeen shirkado ku takhasusay arrimahan ayaa waxay dabool ka qaadayaan in dhaqdhaqaaq qeyri caadi ah uu ka jiray goobta lagu tayageliyo nuclearka ee Fardow inta aanan duqeynta lagu qaadin, sida wargeyska Washington Post uu ku waramayo. Goobtaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay sawiro la akhriyey kadib marka weerarka la qaaday. Sawiradana waxa ay muujinayaan in oogada kore ay waxyeelo gaartay, hase ahaatee si qumaatiya looma caddayn in dhismihii ku hoos jira buurta hoosteeda in ay waxyeelo gaartay ama in uu burburay dhismihii dhulka hoostiisa ku jiray. Calaamadahana waxa ay tilmaamayaan duqeynta in lala bartilmaameedsaday kaabayaal ku yaalla oogada ee aanan ahayn kuwa dhulka hoostiisa ah. Wax burbura oo gaaray ma jiraan dhulka hoostiisa, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Marka haddaan ka eegno dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay isagu arrimahan ka duwan. Muxuu sheegay markuu ka hadlay waxyeelada soo gaartay xarumaha nuclearka Iiraan?
Bayaanada rasmiga ee soo baxaya ee la xiriira waxyeelada ay duqeynta geysatay ayaa aad u kala duwan. Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu guuleystay oo wax lagu burburiyey, hase ahaatee mid ka mida bambooyinka la isticmaalay ayaa moodaa in meesha laga saaray. Waxaynu ku salaysan tahay baa laleeyahay macluumaad hordhaca oo ay wasaaradda gaashaandhigga soo gudbisay. Bayaankan ayaa waxa uu tilmaamayaa howlgalka la sameeyey sida uu waxtar u lahaa. Dhanka kale, ilaha rasmiga ah ama sarkaal ka tirsan xukuumadda Iiraan ee gobolka Qum ka soo jeeda, halkaas oo xarunta Ferdow ee nuclearka lagu talageliyo ay ku dhowdahay, ayaa beeneynaya in waxyeello weyn ay gaartay goobta Ferdow, wuxuuna carab ku adkeeyey goobtaasi wax weyn oo gaaray inaysan jirin. Iska hor imaadka bayaanadani ayaa waxa ay adkeynayaan in qiimeyn dhaba lagu sameeyo xaaladda dhabta ah, waxayna keenayaan su'aalo la xiriira bartilmaameedkii rasmiga ah iyo natiijada duqeynta ka dhalatay waxa ay dhab ahaantii geysatay.
Dhinaca kale, hay-adda IAEA maxay ka sheegtay arrimahan?
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ee magaceeda marka lasoo gaabay la yirahdo IAEA ayaa xaqiijisay in shucaac waxyeelo leh aanan laga diiwaan gelin saddexda goobood la beegsaday, waxaana la tilmaamayaa in duqeyntaasi aynan wax saameyna ka dhalan oo la xiriirta shucaacyada dadka waxyeela ee agabyadaasi la duqeeyey. Warbixintan ka soo baxaysa ilo wareedyo ee la isku halayn karo oo caalami ah ayaa waxa ay sheegayaan Duqeynta waxaa laga yaabaa in horumarkii Iiraan ay ka samayn lahayd barnaamijka nuclearka in uu ka dhigo mid uu dibadhac ku yimaado. Hase ahaatee, ma aha weerarkani la qaaday iyo waxyeeladiisa mid shaqadii ay Iiraan waday gebi ahaanba lagu joojinayo. Goobtan Fordow la yidhaahdo ayaa weli waxa ay tahay meel khatar ah, maxaa yeelay baa leeyahay weli waxaa jirta baa leeyahay ay Iiraan leedahay awood ay howlgal dib ugu bilaabi karto. Howlgalkaasina cid wax ka qaban karta lama arko, meeshana lagama saarin. Ila ka imaanaya ama saraakiil ka hadlaya dhinaca Israa'iilna waxa ay xaqiijinayaan duqeyntani waxaa laga yaabaa barnaamijka inay dib u dhigto lagu sameynayo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan 2 sano ilaa ay 3 sano markay ugu badato. Hase ahaatee, waxay hoosta ka xariiqayaan inay taasi macnaheeda ahayn in barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan lasoo afjaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa asna waxa uu sheegayaa maalin isla maalinta oo ay Maraykanku duqeeyeen kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan in aanan weli barnaamijkii Iiraan una meesha ka bixin.
Waa gartay, waa yahay. Ma jira wax baaritaan ah oo warbaahintu arrimahan ka qortay?
Baaritaano la sameeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan, wargeyska Guardian, Haaretz iyo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah oo la xiriira kaabayaasha ku dhow dhow Fardow, in aynan xaqiijin karaynin goobtan aadka loo adkeeyey ee dhulka hoostiisa ku yaalla in si weyn ay wax u gaareen, halka sawirada satellite-ka lagu qaaday ay tilmaamayaan in oogada wax ku yaalay iyo qayb ahaan dhismayaal in wax la yeelay. Hase ahaatee, wax burburo weyn oo meeshaasi ka dhacay inaysan jirin. Hase ahaatee, kadib markii la taxliiliyey ama si fiican loo fiiriyey ee macluumaadka la heli karo, waxaa cad in aanan lahayn markhaati ka cad oo tilmaamaya in burbur weyn uu meeshaas ka jiro ama agabkii nuclearka lagu tayagelinayay ee Fardow in la burburiyey. Duqeyntaasi waxay u muuqataa inay ahayd mid waxyeelo xadidan geysatay, natiijadana ahayd diyaaradihii Maraykanka ee duqeeyey. Waxaana laga yaabaa natiijadaasi in ay noqoto in korontadii laga gubay iyo nidaamkii qaboojinta. Hase ahaatee, dhismayaashii iyo dhulkii la adkeeyey wax gaaray lama arko, sida laga soo xiganayo wargeysyada aan kor kusoo xusnay. Waxaana muuqata macluumaadka ilaahay hadda la hayo in ay wada tilmaamayaan in duqeynta in wax weyn u geysan agabkii Ferdow. Warbixinno la xiriira qoray wargeyska The Washington Post bisha Juun 17-keeda ayaa waxaa lagu sheegay, oo arrimahan o dhan ka horreeyey weerarka ka hor, dad la fagura arrimaha militariga inay tilmaameen agabkan iyo kaabahan Fardow la yidhaahdo marka la fiiriyo dhulka uu ku yaalo juqraafi ahaan, waxaa dhib noqonaysa in la burburiyo, xataa haddii la adeegsado bambooyinkan waaweyn ee Maraykanku leeyahay ee dhulka hoostiisa ilaa iyo 80 mitir wax kaga dumin kara. Qiyaasahaasi ayaa mar dambe waxaa lagu qeexay duqeynta kadib in dowladda Maraykanka aynan sheegin in ay gebi ahaan burburisay Fardow. Hase ahaatee, waxa laga hadlay waxa weeye in dib loo dhigay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, sida bogogaasi laga soo xiganayo.
Waa gartay. Marka khubrada sayniska maxay ka yidhahdeen arrimahan?
David Albright oo khabiir ku ah arrimaha nuclearka kana tirsan maxadka sayniska iyo amniga caalamiga ayaa waxa uu sheegayaa in uunan arkin wax muujinaya burburinta Fardow dhisma ahaan, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa dhismahani inuu dhulka hoostiisa ku jiro welina shaqeynayo, Iiraanna ay hadda iyadoo aamusan ay shaqadeeda wadan doonto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay gantaaladan ama bambooyinkan lagu dudumin karo dhulka hoostiisa iyo buuraha hoostooda iyo meelaha la adkeeyey ma aha kuwo si wanaagsan loo isticmaalay. Duqeyntana hadda waxay muuqataa inay ahayd mid istraatiiji ahaan aanan si weyn looga soo baraandigin. Khabiirkan xagga sayniska ayaa waxa uu tilmaamayaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan ma aha oo keliya agabka nuclearka lagu sameeyo iyo dhismaha la adkeeyey nuclearka, waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn inay jiraan kumanyaal injineero Iyo saynisyahanada physicska yaqaana oo u dhashay waddanka Iiraan oo aqoontii haya, naqshadayn karana, horumarin karana kaabayaal aad iyo aadna u dardarin karin kara, isticmaali karana dhul kala duwan, hawshoodana sii wadan kara. Khabiirkan, khabiir kale oo asna nuclear ku takhasusay oo Matthew Bone la yiraahdo oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa waxa uu tilmaamayaa duqeyntan militariga inay horseedi karto Iiraan inay aaminto in hawsheeda nuclearka inay sii wadato ay tahay sida keliya ay ku badbaadi karto, in ay ishubayso mashruuc ahna ay dardar geliso oo ay si tartiiba hawsheeda u qabsato, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo. Waxyaabaha Israa'iil qiimeynteeda ayadana ay ku dheeraanayso waxaa ka mid a, sida wargeyska Israa'iil Yom warbixin uu ku qoray Juun 20-keeda 2025-ka, waxa uu qeexay duqeynta waxa ay samayn kartaa oo keliya inay howlgalka ay wado Iiraan ee la xiriirta taygelinta nuclearka in hoos loo dhigo, ee gebi ahaanba lagama takhalusi karo. Iiraanna waxay awood u leedahay in ay dib waxeeda dhan u soo ceshato, iyada oo isticmaalaysa baa leeyahay aqoonta ay dadkeeda leeyihiin iyo agab ay ka heli karto wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamo kale oo ayagana suuqa madow wax ku gada. Waxaana muuqata in hawshaasi ay dib u soo ceshan karto Iiraan.
Waa gartay. Isla arrimahaas annagoo kusii soconno, weerarku wuxuu waxyeelo u geysan karaa dhisme ama qalab, laakiin haddii Iiraan ay weli haysato maskaxdii iyo caqligii bani aadamka, mala oran karaa wax weyn mayna soo gaarin?
Waxaa ku dhacay baa leeyahay duqeynta Maraykanka waxa weeye waxweelo weyn ma geysan. Duqeyntana sida la isku afgartay saameyn weyn ma lahayn. Haddii si kale loo dhigo, awood badan oo ballaaran khabiiradu ma arkin. Haddii qarax weyn oo meesha ka dhici lahaa, waa siyaalo kalea loo arki lahaa. Kaabayaashan wax la yeelay iyo dhismayaashan duqeynta wax ku noqday iyo tillaabooyinka farsamada ee la qaadi karo, waxaan oo dhan waxay hoos u dhigayaan barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan, waktigiisa ayay dib u dhigayaan. Hase ahaatee tilmaamahoo dhan waxaad moodaa barnaamijka in uunan weli dhammaanin, waxaana cad in kaabayaasha iyo aqoontii bini aadamka iyo agabkan oo dhulka hoostiisa ku duugan iyo aqoontii oo dadka maskaxdeeda ku duugan ayaa weli caqabad ah. Dadka arrimahan lafagure waxay ku doodayaan duqeynta waxaa laga yaabaa in aanan la filayn inay ku riixdo Iiraan in ay barnaamijkii la kormeeri jiray ee taygelinta nuclearka inuu noqdo hadda mid qarsoon oo ay hoos waxeeda u wadato.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay casharka laga baran karaa arrintan?
Waxaa laga yaabaa casharka ugu muhiimsan ee istiraatiijiga ee laga baran karo halkan waxa weeye dagaalka dhabta ah maaha mid juqraafi ahaan iyo qariidada farta lagu taagtaago, halkan aan duqeyna, halkan aan yeelno. Waxa weeye mid ah dadka maskaxdiisa iyo aqoontiisa, shaybaarada shaqadan lagu qabanayo iyo ku talagalka siyaasadeed ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa laga yaabaa cadaadis badan oo military in lasii kordhiyo, laakiin Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa in ay wadaxaajoodkii barnaamijka nuclearka ahayd ay ka leexato, hadda aamusnaan ay shaqada u bedesho. Khiyaaraadka jira ayaa waxay tahay Iiraan waxaa laga yaabaa inay ka baxdo wadaxaajoodyada caalamiga ah iyo barnaamijkeeda nuclearka inuu mid qarsoodiyo noqdo. Waxayna waxaasoo dhan tilmaamayaan Iiraan in ay marto waddo ah ka duwan midkii wadaxaajoodka oo waxeeda si hoose u samaysato. Barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegi karaa in uunan dhammaanin, laakiin hadda sheegashada siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka aan istiraatiijiga ahayn kulligood waxay tilmaamayaan barnaamijka Iiraan weli inaana meesha laga saarin. Hase ahaatee si ku meel gaar ah ayaa laga yaabaa in loo joojiyey, laguna qasbay qaabkay u shaqaynaysay iyo shaxdii ay ku shaqaynaysay inay bedelato.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynayna.